Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowli. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin, soo dhawaada. Waa barnaamijkeena Runka Hadal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa kaa madaxweynaheeni Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo. Soo dhawaada walaalayaal. Walaal, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Lul Caali Ibraahim Qoordheere, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hodan Aadan, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxamuud Cumar Xasan, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Waxaynu ka sheekaynaa waa khayr, waa wanaag. Waxaynu u halgannaa waa soomaalinimo, waa midnimo, waa wanaag. Aad iyo aad, aad iyo aad, sharaf iyo karaamo. Soo dhawaada. Saare Cali walaal, soo dhawow. Insha Allah walaal, barnaamijka inoo sheergareeya. Taasi khasab bay idinku tahay, khasab bay idinku tahay Soomaaliya. Inoo sheergareeya barnaamijka, ku faafiya meel walba, usii dira wax walba. Kuwa YouTubeyadow, war cinwaankuna ha bedelina, cinwaankuna ha bedelina. YouTube waliba wuu naqaataa, dabeedna cinwaankay bedelayaan. Markaa teatarka ha bedelina kuwa YouTubeyada, intaasaan ka codsanaya. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن شاء الله بإذن الله الكريم، waxaan idinku horreysiinayaa oo aan rabaa inaan dul istaago qodobkii ugu muhiimsanaa, ninkii la odhan jiray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa ninkii badda iibsaday, badgate, xal weyste. Reerkii aan ka dhashay, qabiilkaan ka dhashay ee Warsangeli la odhan jiray, inan bay siiyeen, inan bay siiyeen. Dabeedna meesha la yidhahdo malaa Ingiriiska ka dhacday xafladdu. Walaal gentleman wuu imanayaa. Ingiriiska ka dhacday xafladdu. Waxba Soomaali annagu cidna u joojin mayno, cidna u joojin mayno, waayo reer walba waanu sheegaynaa. Walaal, wallaahi dad badan bay igala taliyo, waxay dhahdeen war iska daa, war iska daa, ha ka hadlin, ha ka hadlin. Laakiin xal weyste reerka inan siiyey ee inantana hilib siistay, hilib waa cunto. Reerkii Warsangeli la odhan jiray qadown baa loo samaynayaa, qadow ayaa loo samaynayaa. Xal weyste inan siiyey oo inantu ma qaadi kartaa? Xitaa su'aalo isweydiin u baahan, inantu ma qaadi kartaa culayskiisa? Ilan xaaraantii Soomaaliya oo dhan baa ku maqane. Marka aad iyo aad baanu arrinkaa uga xumaanay, waanu ka dhiibinay, waanu ka hadlaynaa. Kuwa siiyey, kuwa xafladda u dhigay, kuwa ka hadlayey, kuwa ka gabyeyey, inantana waa dulmideen, idinkuna waa isdulmideen, idinkuna dulmi baa ka shaqayseen, Soomaalina waa dulmideen. Waa bal ninkii ugu darnaa ee caloosha weynaa reerka Warsangeli inan siiye ka warrama. Waxba Soomaaliyey, wallaahi hadhowbay odhan, hadhowbay guuleno gargaraaci albaabka, hadhowbay Soomaaliyana odhan nimankani waa qabyaaladiistayaal. War annagu kuwaasaanu sheegaynaa caawa, kuwaasaanu sheegaynaa. Ma aha inaan Cismaan Maxamuudiya haysto, inaan Majeerteen haysta maaha. Cumar Cabdirashiid kuwo Warsangeli ee qadada loo sameeyey ee gabadha siiyey, gabadhaana waa la abayuusgareeyey, waayo maba qaadi karto inta kiilooyuu yahay. War dowladaha reer galbeedku sow kuwii cadaaladda yaqaanay, sow kuwii wax isu eegi jiray? Arrinkaa dacwad baanu ka leenay, waanu dabagelaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Wallahi waanu dabagelaynaa.
Kuwa siiyey, kuwa xafladda u dhigay, kuwa u gebiyeyey, waa khalad, waa khalad, khalad weyn weeye Soomaaliyeed. Waayo Cumar Cabdirashiid waa cadowga Soomaaliyeed. Ma Cumar Cabdirashiid baa gabadh la siiyey oo gabadha Warsangeli oo Ibraahim Warsangeli, haddana dadku waddaneed uga sheekeeyaa? Maya, ma soconayso, ma soconayso. Horta Ibraahimku ha soo dabagalo gabadha. Marka waxa weeye maansha Allah ayaanu leenahay. Maxaad maansha Allah tidhaahdaa? Ma Cumar Cabdirashiid oo adiga ku iibsanaya? Waxay yidhaahdeen saxaafadda Maraykanku waa tuuggii qarniga, tuuggii qarniga. Weligeed lama arag bay yidhahdeen nin bad iibsadaa bad. Marka isaga waynu dabagelaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxa kale oo walaalayaal aynu rabnaa inaynu dul istaagno iyadana, maya, taa waynu cambaaraynaynaa walaal, waynu cambaaraynaynaa. Wuxuu yidhi ninkii Sooraan ahaa, cambaar baan dusha kaga ridaynaa. Cambaar keliya maahee, waanu dabagelaynaa kuwa siiyey, kuwa ka shaqeeyey, kuwa u heesay, kuwa u buraanburay, dhammaantood. Halkaa isgaadhsiiya videogan, dhammaan sheergareeya. Ilaahabaa igoog xal weyste kuwa gabadha siiyey oo maxaa de maxaan Soomaali kale ku haystaa? Waa tuuggii qarniga. Haa wallahi saas yidhahdeen. Marka kaasaa gabadh la siiyey. Marka kaana waynu dabagelaynaa insha Allah biidni illahi alkariim, kuwa gabadha siiyey iyo kuwa ka shaqeeyey. Iyo dee gabadh la guursado iyo walaal waxaasi innaga shaqadeenna may ahayn oo inagu anagu kamaanu hadli jirin ee laakiin waxaan ka yara xanaaqay uun qaabkay uga sheekaynayaanoo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waare Cabdirashiid Cali Sharmaarke anaa raalli ka ah, Allaha u naxariisto, naxariistiisana Allah ka waraabiyo. Laakiin muxuu yahay Cumar? Muxuu yahay Cumar? Ayaynu dul istaagaynaa. Cumar waa tuug, waa ninka halkaa fadhiya Imaaraadka, waa ninka cadowga igu daran. Wallaahi baanaan cadow kala lahayn. Faysal Calwaraabaha soo caytamaa iyo kaa wax walba sheega iyo allahuma salli calaa Maxamed ininin. Haa walaal, Warsangeligu waxay ka shaqeeyaan haddaad qado u dhigto, eg Warsangeliga sidoodaba hilib weyn iyo qado haddaad usoo dhigto, wallaahi bay ka tag, wallaahi bay ka tag. Ama yuhuud ka kaalay ama wax kale ka kaalay ama gebigooduba qadaa ku filan iyaga. Markaa qadaa loo dhigay, dabeetana qadadaasay ayay isku raaceen, qadadaasay gabadha ku siiyeen. Wallaahi baanan ka daynin oo bilaahi baanan ka oo tullaahi baanan ka daynin. Ilaah baa igu qof kastoo waddan iyo Soomaaliyeedna wuu igu raacayaa. Waxaa kaloo walaal aan idiin sheegayaa oon rabaa inaan caawa dul istaago digniin degdega, digniin degdega, digniin degdega. Digniintaa waxaan u dirayaa qoladii la odhan jiray Khayr Cabdi ee Dhulbahante, waa Qayaad ama Khayr Cabdi. Waxa dagaal baa la soo wadaa. Ninkii Faysal Cali Waraabe sheekadii wuu bedelay, sheekadii wuxuu u bedelay, eg aad ila socda, ama Laascaanood joog ama Buuhoodle joog ama meel kasta joog. Dagaalkii wuxuu u bedelay war Cali Khaliifow isku dir Qayaad iyo Baharsame. Dabeetana Qayaad iyo Baharsame ayuu dagaal ka soo wadaa. Dagaalkoodii culimaa u kacday, culimaa udiin baa u kacay, halyeeyaa u kacay, waa la joojiyey. Caliyar Cali aad baan walaal ku salaamay. Dabeetna dagaalkii la joojiyey ayuu dib u soo kiciyey Cali Khaliif. Waa retire, waa retire, waa odaygaa daalay. Dadka Maraykan ku nool waxaan ka codsanayaa caawa inay dacweeyaan. Haddaad damiir leedihiin kuwa Maraykan ku noolow, war wax kalaa ka sheekaysaan, war Soomaali macaawinaha u dirna, Cali Khaliif dacweeye, Xagla Toosiye dacwad ka qora. Wallaahi haddaad wuxuun ka shaqaynaysaan intaa ka shaqeeya. Dagaalkaasi laba reerood oo walaalo oo Dhulbahanta ah, bal ninka weyn ee brofesorka sheeganayay ayaa imika Khayr Cabdi Qayaad iyo isku diraya iyo allahuma salli calaa Maxamed bahalkii iyo Bahar Same. Bahar Samena waxaan leeyahay, waan halkan u marinayaa, waar Ilaahay intaa ka yaabtaan, garaadadiibaa ahaydaan, waanu idin ixtiraamnaa, Harti oo dhan baa idin ixtiraamaa, waa laydin ixtiraamaa. Ilaahay ka yaaba, Naga daaya odaygan ritaayirka ah, billah calaykum, odaygan ritaayirkaa naga daaya. Waar hooy, waar hooy, Majeerteen iyo annaga DNA hana laka qaado. Oo yaa garaca markaa? Yaa garaca? Soo Warsangeliga garac noqon maayaan, soo Dashiishu garacan, soo dadku wada furuuq noqon maayaan. Ma reeraha DNA la ysaga qaadaa? Bal imisuu jiraa dowladdii Maxamed Siyaad Barre wasiir ra'iisul wasaare Soomaaliyeed buu soo maray. Sheekadiisii waxay ku soo ururtay waar hooy DNA hana laka qaado. War DNA adaa lagaa qaadaya, adaa naga dhex baxaya oo Soomaali ka dhex baxaya. War ummadda Soomaaliyeed ee fariintaydan cid walowba gaadhsii, qof kasta u dir. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, qof kasta u dir. Waar hooy, waar hooy, waar hooydiisii maxay soo gashay? Hudheel baan ku deganay Hargeysa, musqul baa lagu kordhiyey, haddaanu Khaatumo heshiin musqulaa lagu daray. Oo adigu ma hudheelada Hargeysaad leeday? Ma hudheelada Hargeysaad leeday? Marka ummadda Soomaaliyeed, war qurunka waa annaga idinka qabanaynaa, annagana nagu taageera, annagana nagu taageera oo Soomaaliya meel kasta joogtaan codkayaga meel kasta gaadhsiiya. War annagu Hawiye ma nabcin, Warsangeliga aan ka hadlaya ma nabcin, balaayadan ma nabcin, Isaaq ma nabcin, Dhulbaante ma nabcin, laakiin maxaan nacabnay? Tuugta soo dhex gasha waanu qabanaynaa. Aad iila fahm hadalka. Tuugta soo dhex gashaa wallahi halkaasaan ummadda ka qabanaynaa. Aad iila fahma hadalkayga. Marka hadduu tuuggu noqdo Warsangeli iyo hadduu Hawiye noqdo iyo hadduu Raxan Weyn noqdo, dee waanu idiin sheegaynaa, idinkaa go'aan idiin yaallaa. Aniga waa kaa madaxweynahaygu, waa kaa Soomaaliya, wax kasta qaata, magac kasta sheegta, waa kaa Maxamed Cabdillahi Maxamed Farmaajo. Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha xafido, Ilaahay ha xafido. Ilaahay baan mar walba u baryayaa, Ilaahay baan mar walba u baryayaa inuu Ilaahay cadowga ka qabto. Cadow badan buu leeyahay, Rabbi ha xafido. Taa anaa idinku celcelinaya. Waxaan walaal idiin sheegayaa oo aan rabaa inaan ila wadaago waxa meelaha laynaga soo galay baan idiin sheegayaa. Annaga waxaana tirahdaan maxaa waqooyiga u hadashaan waqooyiga? War waa meelaha Soomaali laga jabiyey. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday meel walbaad joogtaan, laynama jabin haddaan waqooyigaa laynaga soo gelin. Wallaahi waxa haadh iyo habeen uu Cabdisalaan u taagan yahay ee uu Habar Jecla iyo Isaaq u haysto waa maxay? Bal isweydiiya idinku, su-aashaa dib isugu celiya. Wuxuu u haystaa maaha wax kale, halka laynaga jabiyey baa halkaasa. Waa dhabar jab, waa dhabar jabin. Marka annagu dhabar jabintaan la dagaalamayna. Waxba koonfurtu walaal dhibaato badan male. Bal ninka lagu odhan jiray Faysal Cali Waraabe, Faysal Dulli ayaa soo galay. Wuxuu ku leeyahay markii hore Hawiyuhu ammaani jiray, dabeetana iminka wuxuu u bedelay sheekadii Daarood baayo, Daarood ma odhanayo, afka ma odhanayo. Wuxuu ihi waxbay dadka soo xukumi jiray wax sida Farmaajo iyo ayaan la hadlaynaa, laakiin yarkan cawska iibsan jiray la hadli mayno. Yuu isku dirayaa markaa? Yuu isku dirayaa? Hawiyuu ereygaa ku kicinayaa. Dee annaga Hawiya waa walaalahayo, Cabdisalaan waa walaalihii. Hadday Hawiya walaalihii yihiin, allahuma salli calaa Maxamed, muxuu awal Hawiyaha u caayi jiray? Fiidiyoyadiisa dhammaan dadka Facebooka isticmaalaa fiidiyoyadiisa cayda ah soo googooyo, soo dhiga. Ku Xasan ku caayayey, Sheekh Shariif ku caayayey, Ilaahay baa idinku dhaariyo, waa haysaane soo dhiga. Waa amar, waa amar, soo dhiga, soo dhiga, soo dhiga. Aad iyo aad iyo aad walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oo nagu bishaaraynayaa, ha socoto, ha socoto, ha socoto. War Soomaalinimadayda layga qaadi maayo. Madaxweynahayguna waa kaa. Hadduu dhaco kii yimaada ee madaxweyne ii ah ee Xamar jooga ayaan taageerayaa, laakiin iminka Dowladnimadayda ridi maayo, nimankan ii shaqaynaya ridi maayo, ma cambaaraynayo. Maxaa guulaha la gaadhay ka mid a ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Allaha xafido, u duceeya walaal, Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maxaabiistii soo dhoweyntoodii ka qayb galay laga keenay Hindiya. Bal YouTube-ka ka eega, ayuu ka qayb galay. Dabeedna wuxuu kaloo ka qayb galay xaflad lagu furayo, Turkigu ku furayo biyo xidheenno. Waayo ummadda Soomaaliyeed webigan Shabeelle dee marnaba wuxuu nagu sameeyey, marna wuu guraa oo zero u noqdaa, marna wuu fatahaa. Marka Turkigu barnaamij buu inooga sameeyey. Dowladda Turkigana waanu u mahad celinaynaa, ummadda Soomaaliyeed ee Turkiga ku noolna waanu halkan ugu mahad celinaya. Wallaahi war hadalladayada dadka Turkiga iyo dowladda Turkiga gaadhsiiya. Turki waa walaalahayo, way noo soo baxeen, waanu u abaalgudi doonaa. Dad baanu nahay, maalin maalmaha ka mida baanu u abaalgudi doonaa. Wallaahi haddaanu maanta leexsannahay waxba yaan la werwarin. Haddaanu maanta leexsan, maalin maalmaha ka mida baanu u abaalgudi doonaa. Qof kasta oo Soomaaliyana wuu og yahay Turki wuxuu inoo yahay. Turki wuxuu inoo yahay waa loogi. Walaalayaal, Ilaahay khayran siiyo meel walbaad joogtaan iyo saacad walba idiin tahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waan emotional baan ahay, waxba idinka qarin maayo, waan qiiroodaa. Waxa qiiradaa walaal igu kaliftay waa Soomaalinimo. Laa Warsangeli baanan u joojinayn, walaa Dhulbahantaanan u joojinayn, walaa Daarood baanan u joojinayn. Malacag bay igu leeyihin, Soomaalinimadadaan haysanayaa. Aadankahay walaal, waan ku salaamay, aqoon-yahanaan jaakahay. Walaal, Soomaalinimadaydaan u dagaalamayaa, u dagaalamayaa, ku dhimanayaa, ku noolaanayaa. Waxa laygu jecel yahay oo laygu dhegaystaa oo hadalkaygu dhegaysanaysaan waa Soomaalinimo. Haye, haddaan reer noqon lahaa ama qabiil noqon lahaa, miyay dhegaysan laydeen? Waa maya, waa maya. Soomaalida run isu sheegnay. Marka kaasaa igu jeceshiin, Cabdisalaam ku jeceshiin. Aad iyo aad iyo aad guul iyo gobonnimo. Waxaan jecelay inuu khadka telefoonka igala qayb qaato Cabdisalaam Gentleman. Waan wacayaa, bal iigu yara jira.
Halo.
Waar Cabdisalaam Gentleman, codkaaga kor u qaad, ummadda Soomaaliyeed ku maqlaysaa. Salaan horta marka hore.
Okay, aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee bartaa iga daawanaysa iyo adiga, salaam qiimo badan baan hawada idiin soo marinaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Kolley Ibraahim baa, maasha Allah, saaxiibkii baa barnaamijka waday. Waxaan jeclaan lahaa, maasha Allah, horta dadka in waxa wanaagsan walaal markasta la socodsiino oo waxaa jiray maanta. Iga raaleow adiga, kolley dee wuxuu weydiin lahaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal, adiga iyo daawadayaashaba.
Ka soco.
Wallahi walaal, maasha Allah, horta waxa wanaagsanna waynu ka hadlaynaa, waxa dadka isu soo dhaweynaya dabcan oo dadka kala fogeyna. Waa adiga carabka iminka ku dhufanayay hadday tahay ninka Cumar Rashiid oo dee xoolihii qaranka isaga nacayb adiga isaga idinka dhexeeya ma jiro, laakiinse wuxuu ahaa dee raggii qaranka Soomaaliyeed intan dambe baabiinayay buu ahaa, ee maanta xiisadan taaganba ninkii saxeexaya ka dambeeyey buu ahaa. Maanta ina maxaadho ee dekedeenii Berbera qayb inago yeelato, kolley way ka baqanayaanoo qof baan arkay mar dhexdaas comment halkaa kugu soo qorayay, inkastoo aanan commentka eegin, haddana inaan shalayta ka hadlayay oo la yidhaahdo professor Khasaare baan ugu aqaanaa hebel buuban la yidhaahdo. Maanta uu hadlayay oo wuxuu ka hadlayay saamiga Somaliland la siiyey wax noocaasa. Mar qura haddaan been sheegayo dib baad fideogiisa u daawan doontaan ama hadalkiisii iyo shirkiisii jiray. Hal mar mucarabka ku dhufan percentagekan 19-ka ee Etoobiya ilan waa dal kale xaguu naga soo garay. Halkaa waxaad ka dareemaysaa in nimankii siyaasiyiinta isku sheega ee hadhgumaysi dhammaantoodba ee kusoo dabagabada ama gaashaanka ka dhigtay qabiilku in xiniyihii lagala baxay oo aanay ka hadli karin. Hadalkiisaasuna wuxuunbuu u dhacayaa uun isaga laftigiisu inuu dilaal noqon lahaa oo uu wax ruruxanayo. Shalayba waa kii ka hadlayey waxaa la yidhaahdo waagii laysku Ingiriiskii iyo Talyaanigii wax noocaas.
Ta kale ee walaal maanta aad iyo aad aan uga naxay waxaa ka mid ah in maanta Hargeysa lagu xusay, BBC dad ka dhegaysan doontaane, markii uu isticmaarka yimi Ingiriiska oo loo dabaaldegayo, halka aan laga xusin 1960-kii 26-kii Juun markaynu gobonimada qaadan. Gudnimadiina waa loo dabaaldegayaa. Bal waa heerkeen marayno oo dadka shacabka ah ee halkaa Hargeysa iyo Burcayo joogaan waxaa la dhahdaa dadka waa la afduubay. In badan badanna baan ka hadlayay, way goodoonsan yihiin, waxaana goodoomiyey siyaasiyiintaan maanta sheegaysay. Cali Khaliif kale dabcan waxaa la sheegaya isaguna halkaa iyo laas areada Sool, Xidhxidh meel yidhahdaa, meel magaca Xidhxidh lagu sheego, inuu kaga qayb galayo shir ay reerkiisa xaafadiisa yaro hoose qabsanayso, balse uu siyaasado kale meeshan uu ku dhex wado ummadda. Markaa waxaan leeyahay waxaanaanu Ibraahim Basdaa uu ka dhawaajiyey mar kasta ugu soo celcelinaa oo mar kasta ugu soo celcelinaa meelaha Soomaaliya laga duminayo ee laga baabinayo waxa ugu horeeya maamulada, gaar ahaan maamulkan Hargeysa ka jira ee reerkan iminka xaafada ay samaysatay. Hadda waxaa iminka mantaada soo garaacin telefoonka aan ka dhigay nin halkan ku wada noolahay, maasha Allah, oo ka yimi meesha la yidhahda Seylac. Dadkaas Seylac degan, Ibraahim, may maqlaysaa?
Si fiican waa lagu maqlayaa. War haddaa maqlaysaan codka Cabdisalaan, haa soo qora. Waa aad baa lagu maqlayaa.
Waad mahadsantiin. Horta waan marka koowaad bishaaro, bishaaro dhammaan maxaabiistii Indiana ka xidhnayd waa la soo daayey. Waddankiina sidaan wararkaba ku haysaan idiguna maanta wuu degan yahay. Baarlamaanka Soomaaliyana mooshin bay ka keenayaan shirqoolkii maalintii dhowto. Soomaaliya way noolaanaysaa inta nin ka nool yahay ama shaksi Soomaaliyeed nool yahayna Soomaaliya lagama guulaysanayo. Kuwan hagumaysi iyo waxaan oo dhan waxaan rag baa walaal u dagaalamay. Gobonimadu isku ciyaar iyo dayaldayal kumay iman, dadig baa u dagaalamay. Marka waxaa la leeyahay gobonimo geesigeedii dheelmaday. Gobonimadu walaal wax lagu ciyaari kara maaha, way ka qara weyn tahay. Wax ay qabiil gaara oo Soomaali ka mid ah, Soomaali dhulka Soomaaliyeed oo dhan iyadaa wadale. Berbera waa magaalo Soomaaliyeed, Boosaaso kadaalik, Kismaayo kadaalik. Arrimaha masiiriga qabiilna go'aan kama gaadhi karo, shaksiyaadna kama gaadhi karo. Baarlamaanka Soomaaliyana arrinkaa uu ka fadhiisanayaa. Qaramada Midoobeyna waa loo gudbiyey dacwadii tarfeerka ay nagu samaysay shirkadda yar. Imaaraadku hadduu hadalka joojin waayana xidhiidhkaba waa loo jarayaa, taana ku biya cabba. Soomaaliya waa dal sovereignty. In badan waa lagu tashaday in Soomaaliya la baabi'iyo, oo weliba innaga waxay Soomaalida lafagee iyaga la isku jabiye, innaga la isku jabiyo. Dhici mayso taasu. Ninkii ku fekerayay kii aan ku fekerayno. Waxaan ku soo noqonayaa walaal xogaha aan ka helayo magaalada Seylac. Magaalada Seylac waxay ahayd magaalo qadiimiya oo taariikh weyn weyn oo mug weyn labay ahayd, oo waxay ahayd meelihii xadaaradihii Turkiga iyo inaga soo galeen, insha Allah. Ilaa hadda ay aan ka muuqato ansaartoodii Turkiga, walaaladeena Turkiga, oo aan mar kastaba u mahad celiyo amiirulmuuminiinka Turkiga haysta Erdogan. Okay, meeshaas Seylac waxaa ka jira caafimaad.
Ka Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, markaad walaal soo hadal qaado Erdogan amiirulmuminiin, markaad tidhaahdo Allah ha xafido, duco ugu dar.
Waxaa ka jira
Wallaahi hadalkaaga iska sii wado.
Allah Ciise goor Allah yabaarik fi oo ila Allah yabaarik fi, ila Allah raxmaanka ha karaameeyo, ha sharfo, oo Allah raxmaanka madaxiisa iyo cimrigiisaba ha raajiyo. Waxaanu ballanku qaaday oo uu meel fagaaraa ka caddeeyey in au Soomaaliya aanu sidaa ku eegan doonin. Madaxweynaheennana bilan sharaf buu siiyey. Allah ha inoo daayo, waana dalka qudhay si daacadnimada inoola shaqaynaya. Cadow oo dhanina waa dalka ay maanta inagu haystaan, hadday yihiin Sacuudi, Sacuudigu waa dib baa yara fadhiisteen. Imaaraad, bal Imaaraad iyo shirkadan DP World ee maanta Berbere inaga baabi'inaysa. Soomaaliya taariikhda dib u raaca. Dekeda Cadan waxay ahaan jirtay dekeda labaad ee adduunka ee maraakiibtu shidaal ka qaataan. Malaata koowaad haddana khaldana New York bay ahayd. Cadan 2008-dii ayay timi shirkadan DP World. Way dadku guux badan baa ka dhashay, taasoo kale way diideen shacabku. Waagaa waxa Yaman madaxweyne ka ahaa ninkii la odhan jiray Cali Cabdalla Saalax. Kadibna Cali Cabdalla Saalax bay 600 oo milyan lacag meelahaas, haddaan khaldanayn, hadhow baan kulley warbixinta soo diyaarin doonaa, ayay u laabeen. Kadibna waxay dekadii bay la wareegeen, dekadii Cadan. Maalintaasaa tiqadii ugu dambeysay, waanay maalintaasaanay rafcantay. Tooda waxay ahayd ta labaad bay, tooda waxaa ka horreysay ta Cadan baa ka horreysay intaanay iyagu iman. Horta taas waa taa. Shirkadana wuxuunbay u timi inayna baabiiso. Nin maanta ka hadli karana Walaal, ma jiro ama Buuba ha noqdo kan isagu Faysal Faaruq waa dee badheersanyaba, kaas waa munaafiqa koobaad ee dadka ummadda Soomaaliyeed madaxa isu geliya. Ninkii Cabdiraxmaan Cumar odhan jirayna wuxuu soo adeegsaday nin la yidhaahdo Urcadde, oo isaguna uu ku taageeray habeen oo dhan lacagtii la kala qaatay. Waxa sabab maxaana sababaya? Nimankan waa Etoobiya xiniyaha kala baxday, Addis Ababa ayay ka duulayaan, Ethiopian Airline bay raacayaan. Marka nin odhan kara fariidkaa yaree geesigaa mooyaane oo dee sharciga ku hadlay mooyaane, la yidhaahda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, isagana ha loo duceeyo, madaxweynahana ha loo waa isku siyaasad.
Hay, hay walaal, hay. Hay.
Allah raxmaanka janna firdowsa ha geeyaan, ha geeyo madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, iyo ra-iisul wasaaraha sidoo kale, waayo waxay qabkii Soomaaliyeed bay la soo baxeen. Wax shaqaynayna waa waxani maaha. Adigu nin qura oo Etoobiya maanta ka hadli karaya ma jiro Etoobiya, sababta waxaana uga hadli karin waxay ku meeraalaysanayaan Soomaaliya inaanay khaldin. Xitaa odaygaana biidmilaahi ku sheekeeye ee Professor Ruukha saaray hadalkiisii dib u daawada. One time, one second, one minute Ethiopia carabka kuma dhufan. Why? Kan ka hadlayaba percentageka inay boorka hadhowa lagaga badanayaa. Walaalayaal, Jabuuti waxa la baxsaday oo ay ima isaga eriday DP World, percentageka inta majority percentagekay lahayd 67 bay lahayd shirkadda Jabuuti. Laakiin markay kuwan leeyihiin ay ku qanacsan yihiin inay DP World leedahay, Allahu mustacaan, dhowr iyo 50 malaha, haddaana khaldanayn 51 maa filaya, siday dee meelaha beentay la wareegayaan. 19 Etoobiya, 31na maamulka Hargeysa. Hadhow haddiiba ay dhiciba lahaydba dee board of directorska ama marka vote la qaadayo boardka majority vote-ka waxay yeelan lahayd shirkadan maafiyada. Walow arrinkaasu failgaroobay oo shalayta lagu seexiyey wax magaratadii iyo dadka intii ay waali jireen beentii Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo ina Buubaa maanta uga dambeeyey oo malaa lacagtu yara yaraydoo doonaya inuu xoogaa yaro ruxdo oo aanu farsamadiisa fahmayno. Waxaan usoo noqonayaa walaalka Saylac. War magaaladii Saylac caafimaad darraa ka jirta, iskuullada lacag baa laga qaadaya, lacag baa lagu soo rogay, ceelbiyood ma laha, cashuurihii waa lagu kordhiyey. Maxaa markaa dadka loogu qabanaya? Maxaa sidoo kale nimankaa carabka ku dhufatay, Ibraahim, oo anigu ka bayri maayo. Aniga walaal nin kastoo qabiiliya anigaa ka qola adag maragaanaa kuu furaya. Maanta waxaad ka yara hadlaysay beeshaad ka yara hadlaysay. Anigu beel kastoo Soomaaliyeed waan jecelay, beelaha Warsangeli iyo beelaha Dhulbaante, beesha Isaaq ee dhexe, waxaba waa dadkaygii, Ciisuhu waa dadkaygii, Samaroonka daalik, waxaba waan jecelay. Laakiinse runteer baan kusoo celiyey, ideologyga iyo fikirka marka la faafinayo si yar oo fudud baa lagu geliya dadka oo sibiqa. Hadda waxaan arkaa niman reer Sanaaga oo ku odhanaya: "Cabdisalaanow, Somalilandka aad ha ugu fogaanino dadka war Somaliland Ingiriis
Kaalay Cabdisalaanow, Cabdisalaanow, dadka Soomaaliyeed baa ku dhegaysanaya. Ha odhan reer Sanaaga kuwa Warsangelaya dhow walaal. Eeg, hadalka ha kala baydhbaydhin.
Gobonimo fariid ee kole waa dadkan cuqdad bay ka qabaan meelaha qaar dad xitaa wanaag gabadha. Anigu wanaaggoodaan jecelahay. Warsangeli wanaaggoodaan jecelahay, Isaaqna haye.
Sheeg, sheeg, sheeg. Sheeg, ka soco, iyaga sheeg, magacooda sheeg.
Waa mahadsantahay walaal. Waxaan arkaa oo in badan la soo xidhiidha oo aan been ahayn niman Warsangeliya oo xitaa haddaad media eegtaan aad ku arki kartaan oo qadiyadan qabiilka difaacaya ee reeraysan. Dabeetana waxay dhahdaa: "War horta Somaliland British Protectorate ma Ingiriis baa inoola yimi isagoo mise dhulkeena adigoo adiguna Warsangeli oo degan, annaguna aanu Isaaq noo deganahay, kuwa nimankan Dhulbaantana degan yihiin, Samaroon degan yahay, Gabooye degan yahay, Ciise degan yahay, ayay inoo yimaadeen oo markii dambena xornimaynu ka qaadanay. Ma xornimadii ma anigu ma reerkaygu ku wareejiyo Isaaqoo ilan waa tano maamulkana le Somaliland. Somaliland maanta waxaa cunaha kaga duduubay oo haysta oo meel kastaba amarku ugu dambeeya leh oo xisbiyadan ay waxaan xisbiyada ku sheegaan. Maxaad uga xanxantoonaysaan markaan idhaahdo ninkaaga Warsangeliyo? Adigu meel intaa odhan karayn waa Isaaqistaan. Anigu wanaagoodan jecelay Isaaqistaan inay yidhaahdaan war qabiilne keligii qaran ma noqon karo, waxna ma noqon karo, Isaaq baa meel u baxo noqonayo dowlad. Haddaad adigiina u nacamlayso inkastoo dabadhilif aanu reerka lahayn, Ibraahimow, waayo markii aynu gobonnimada la qaadanayay maanta waa tanoo gudnima Hargeysa loogu dabaaldegaya. War qaar Isaaqa iyo macal dee qaar dabadhilif Dhulbaantaha iyo Warsangeli iyo samaroon oo kale iyo Gabooyaha iyo Ciisa, dadka meesha degan qaar ka midaba intay la dhantageen bay waxay yidhahdeen: "Ingiriisow, isma maamuli karayno, anagu maamulba ma naqaanay. Warni isticmaarkaasaan iskaga hoos jirinay, adiguna ilaaliyo nahay, soo xorriyad baana siin." Maanta.
Horta waa laga wada helayaa dee Isaaqa laftigiisa, Isaaqistaanka Isaaq badan oo waxaan aan ku qanacsanayn baa jira, walow la caburiyey dadka oo aan macaawo halkan baaq uga dirayo. Waxaan uga dirayaa, waar culimoy, culimada Isaaqow, culimada reer Hargeysa iyo Burcow, war maxaa idin ahay doorkiini mey? War miyaan diintu idin ogoleyn inaad ka hadashaan dhulkaagii iyo deegaankaagii? Miyaanu Allah raxmaankaa diinta ku odhan qofku
Walaalayaal, sheergareeya, sheergareeya oo laba goor iyo saddex goorba sheergareeya. Aad ka soco.
Waar diinta miyaanay faraynin wadaadow? Wax yaroo kaleba waa ka hadashaane, maxaa maanta uga leedihiin dhaxalkii awowgeen iyo dhulkeenii oo Amxaaro ay inagula yeelatay saami? Sababta ay wadaadada uga aaminsan yihiin wadaadada reer Hargeysa iyo reer Burco, war ma waxaad doonaysaa in hadhowna geligiinaba ile meeshay doonaan bay idin geenayaan? Marka dal kale maxaa kuu hadhay? Ma in gurigaaga lagugu soo galo? Yaad Qur-aanka u aqriyaysa, yaad u fadhidaa meesha oo aad cumaamada u sidataa? Warkaa culimoy, culimada Hargeysa iyo Burcaan la hadlaya, gaar ahaan kuwa Isaaq baan hadlaya, afartan siyaasi garanay ee iyagu maafiyada ee hadhgumaysi ee nacaybka ka shaqaynaya. War aayadihii Qur-aanka xitaa way jabiyeen, waayo ummad walaalaa oo muslina oo Allah raxmaanka Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Inama almu'miniina ikhwa." Soomaali isku isira, qoys iyo qaraabe iyo xidid iyo xigaaba. Maalin kastaba Faysal oo munaafaqa oo kadaaba intuu Hargeysa media soo istaago wuxuu leeyahay shalay oo ugu dambeysay, war ninka ka xishoon kari waayey qof dumara, inanta wasiirka gaadiidka iyo dekedaha ee Soomaaliya wuxuu kula hadlayay waa maqlaysa ee gabadha yare Soomaali baantuugaabula waxa aan xishoon ee naaska ee qaba gaaskiisuna waa reer Baydhabo. Culimo meel la waayey ka daba hadla waxaan karaamadii iyo sumcaddii ummad mise waa la qabtaan dee oo waa ku faraxsantiinoo sida ciyaalka yaree uu qaldo ee maanta adeega u yaqaanay kaamamkii ku dhashay iyo kuwa 90-yadii dhashay ee Faysal Cawraabihii taariikhdiisa aanu garanayna markuu 1995 Hargeysa yimi lahaa islaanta xalwa ay garanaysa halkaa dukaan ku haysata. Markaasaa idinkuna sida ciyaalkaas oo kale ayaa idinkuna u taqaanaan haliyey. Maxaa aayadaha Qur-aanka idin diida taadaan? War Allah raxmaanka wuxuu yihi: "Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Sheekh Dirrow kumee, sheekhadiinii kale faraha badnaa kumee? Aadan Sunne mooyaane miyaan sheekh kaloo hadli karaysin? Maxaa Aadan Sunne? Wallaahi gunimaa meeshaa ka socota. Aadan Sunne ilaa hadda wuxuu leeyahay inantii la odhan jiray Abwaan Nacimo Qoran ilaa hadda way xidhanta. Qofkii sidaa wuxuu yara eega waxaa la odhanaya bal waxaa mucjisada Ibraahim oo ah la haystayaal is haystabaa inuu bixi, iyagii baa la haystaayo haddana iyagu dadkaas ma madax bannaayin boord ninaan madax bannaanayn oo isagu gumaysto kuma jira oo Itoobiya uga arriminayo oo Itoobiya oo sii duntay. Waa kaasa ninka aniga maanta waxaan iminkana fadhay kaa marinaya kuwa Wersangay ee igu dhahda iyo kuwa Dhulbaantay iyo dabcan iyo macaa kuwa Isaaqa iskaba daada haddee doonan iyagu waaba badhiidhsayin baa badan ee odhanaya Cabdisalaan ka daa Isaaqistaan oo iyagiibaa is haysta, waar kuwiibaa is haysta. Soo kuwan maaha mid qura Itoobiya ka hadlay percentage-adoo diidan miyaa aragteen? In badan galabta caawa arkay malaha Muqdisho ka hadlayay Fariid buu ahaa, nin yaroo waqooyi kasoo jeedo aqoon-yahan oo sideeda uga hadlayay. Maalinta anigu arko iyagoo Itoobiya ka hadlaya iyo percentagekeeda ayaan odhanayaa waa rag raga. Marka nima maskaxdiina furta. Ibraahimow, waxaan jeclaan lahaa inaad barnaamijka aduna qaybtaada qaatid, aduna halkanaa kulley kaa dhegeysanaya.
Haye walaal, aad baan kuu salaamaya annaga iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Allah ya Ciise, Allah ya Ciise.
Walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Insha Allah hadal hadduu qiimo leeyahay ina yidhi Cabdisalaan meel walba inaga tusaalay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, dhammaantiinba. Waxaa jirtaa dowladdu guulay gaadhay. Guulahay gaadhay waxaa ka mid ah oon la xaasidaynin nimankii lagu odhan jiray webiga Shabeelle ee marna inagu fatihi jiray Jawhar iyo marna inaga guri jiray. Barnaamijkaa loo sameeyey, Turkiga u sameeyey, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa furayey. Maxaabiistii Hindiya waa laynoo soo daayey, waynu abaalgudaynaa. Dowladdu hadday noo shaqaysay, innaguna waynu abaalgudaynaa. Aad iyo aad waxaa aada u muhiima, aada u muhiima ummadda Soomaaliyeed waxaan meel walbay joogto ku boorinayaa: waar dowladda abaalgudkeeda qira, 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 qira. Macna ma samaynayso aniga hadduu wasiirila soo hadlo iyo agaasime muxuu yahay, laakiin anigu soomaalinimadaydan u shaqaynayaa.
Reerna ugu joojin maayo. Reerna reero badan baan halkan kala kaftamayaa oo reerka lagu idhaahdo Xawaadle waa gob. Xawaadle caawaan u qirayaa waa gob, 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 gob nasaba weeye. Waayo waan qabsaday. Dee anigu Xawaadle maan haysane, Sambalowshaan haystay. Dabeedna sheeko yaroo dacaayadoo Xawaadlaha laga sameeyo boqolkii badanayda ee berya kubiile habeenku celceliyey, kulligood iyagoo wada qoslayay soo waceen. Wallaahi waa nasab, ilaah baa igu waan u qirayaa dadka kuwo waxaad jirta haddaad qof uu soo hadal qaado iska kaa qabsanaya oo kugu marmaya. War annagu halkaasaanu ka hadalnaa, idaacadda xortaaba, aragtida xortaabaana, runka hadal baanunay, reeruma jeedno, Xawaadle ma haysano, Habargidir ma haysano, laakiin ha nagu mashquulin. Waxaan toosintan ummadda ayaa kalifaysa inaan reera gallo, toosinta ummadda. Walaal Xabiiba ka dhanay, waxaad ii soo qoraysa habeen dhaweydna hadal Cabdisalaan la hadal oo lambarkayga ka soo qaado, lambarka WhatsAppkaan ku leeyahay ka soo qaado, kaa iga soo wac, kaa iga soo wac walaal, aad baan ku salaamaya. Marka xaggan iyo xaggan iyo xaggan waa laynaga soo galay, ha laynaga soo galeen. War uma jirtaynunay, qaran jiraynunay, qaran jiraynunay. War layna tirtiri maayo, layna tirtiri maayo. Walaal Xabiiba ka dhanay, waxaad Cabdisalaam baad weydiinaysaa lambarkayga WhatsAppka haddii aad halkaa igala soo hadlayso. Layna tirtiri maayo meel kasta aynu joognay, wallaahi. Ama Kenya gidaar ha soo samaysto, ama geda ha soo gasho, ama dadkaniyo ku meeraysta. Caawa halkan fariin baan uga diray ummadda Soomaaliyeed, dadka ku meeraysta Mareexaan, Mareexaan, Mareexaan iyo Farmaajoa Mareexaana. Farmaajo Mareexaan waa dadka ugu liita Soomaali. Wallahi markaan run idiin sheego, caawana way maqlayaan, waa kuwa ay dhegaysanayaan. Waa dadka ugu liita, gobolladooda ugu liita, degmooyinka ugu liita. Iyo marka maxay yihiin? Farmaajona dee Mareexaan muu keenina, Soomaali baa keentay. Taa la socda, taa la socda. Ummad Soomaaliyeed baa ayaa habeen iyo maalin ku ducaysay. War inanka yare joogay Garowe iyo odayga ooyayay, weligii miya aragteen oday ooyaya oo Beledweyne joogay Hiiraan? Oohin buu qabsaday markii doorashada Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo la yidhi, ayuu yidhi waxaan samayn kara. Odaygii waa la ooyay habeenkii. Marka waxba Mareexaan iyo qolo iyo ha ku mashquulin. Waxa weeye iyagu ha dhistaan gobolkooda iyo arrimahooda iyo Caabudwaaqdooda, kuwooda ka shaqeeyaan. Waa qabaa'ilkaa Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, laakiin ma aha wax qumbuladoo soo dhaca. Mareexaan, Mareexaan, maxaa Mareexaan aan ka sheegaa? Waa allaale, waa nimanka lagu xasuuqaya Gado, waa nimanka Caabud waa ku liita. Maxaa markaa jira? Maxaa jira? Walaa Warsangeli baanu joojinayn, walaa Daarood baanu joojinayn. Ummadda Soomaaliyed waxaanu sheegayn, ma maagayo, laakiin waxaan ka hadlayaa inaanay reerahaniba wax ahayn. Innagoo ummadda Soomaaliyeed aynu wax noqonno, innagoo ummadda Soomaaliyeed aynu qaran noqonno, innagoo ummadda Soomaaliyeedna aynu madaxdeena dabada qabsanno. Taasaan idinku waaninayaa. Laakiin muhiim maaha reerahan iyo waxan. Reer Soomaaliyeed oo wallahi Xawaadle iga fiicnaa, wallahi inaana jirin, wallahi kulligood iyagooda qosley soo waceen. Marka reeraha waa la gelayaa, waa la sheegayaa magacooda, ama reerow soo xanuunso ama soo xanaaq. Reer kasta oo Soomaaliyeed oo doqon ka dhashay waanu sheegaynaa. Kuwaanu doqon ka dhal dee kuwa Warsangeliba waa nimanka ugu darnaa taariikhda, rikoorkay jabeen iyagu rikoorka. Waa nimanka Cumar Cabdirashiid gabadh siiyey, gabadhaana waa la dulmay, iyaguna way isdulmeen, ummadda Soomaaliyeedna way dulmeen. Marka iyagana cambaarayn baanu dusha kaga ridaynaa, qarin mayno. Bal social media dib u eega, YouTubeyada iyo meelaha ka eega. War reerka qadeeyey qaday siisteen inan war Cumar baa gabadh la siiyaa. Aad iyo aad baan walaal idin salaamayaa dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Guul iyo gobonimo, sharaf iyo karaamo. Inta igu xanaaqsan iyo inta i jecel iyo kulligiin iyo inta Soomaalinimada jecel, aad baan idin salaamaya. Guul iyo gobonimo.